Ilaa 110 arday oo la isaga kala keenay deegaanada uu ka arrimiyo maamulka gobolada dhexe ayaa muddo 45 cishaa tababar uga soconayay oo lagu barayay gargaarka degdega loogu soo gebangabeeyey magaalada Dhuusamareeb. Tababarkani ardada waxaa siinayay xirfadlayaal caafimaad oo maamulka gobolada dhexe uu soo diyaariyey. Sababta ardada tababarka loo siinayo maamulka uu ku sheegay in ay tahay markii ay ku laabtaan deegaanadooda in gargaarka degdeg ah ay bulshada deegaanadaasi u baahan yihiin ay gacan buuxda ka geystaan. Haddaba munaasabadda maanta lagu soo afjarayay tababarkan muddada 45-ta cishaa soo socday ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana halkaasi kadib hadallo dhowra oo laga soo jeediyey ugu dambeyntii khudbo ka jeediyey ku aadan siday u arkaan tababarka ardada loo soo gabagabeeyey guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb Cabdilaahi Beentay, waxaana uu goobta ka yidhi seetan.
Ayaan taaganahay, ayaan kasoo qayb galnay. Sidoo kale maamulka dowlad goboleedka gobolada dhexe wuxuu ka qayb qaatay ardadaas fanka, xagga fanka ayuu ka qayb qaatay in uu wax ka bixiyo dhaqaalaha uu barayo ardadaas waxbarashadooda xagga caafimaadka ah. Ardadaas oo caafimaadka maantay qalinjabintooda ay tahay gurmadka degdega ah. Ardada oo ka kala yimid gobolka Galgaduud iyo Hiiraan degmooyin ka tirsan. Gobolka Galgaduud ardadan qaybaha ay ka yimaadeen waxaa ka mid ah degmada Cadaado, Godin Labe iyo Baxdo, degmada Gurceel iyo ninka la yidhaahdo Matabaan oo kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan, Qodqod iyo Gerijir iyo Xanan Buure, Caabud Waaq. Wallaahi afka hadda kuma soo koobi karna intay ardadan ka yimaadeen. Cadadooda hadda ardada qalin jabinaysa waa 110 arday. Aad iyo aad ayay maantay arrintan u qurux badan tahay. Maamulka dowlad goboleedka gobolada dhexe oon hadda afkooda ku hadlayo, ardadan hadda 110-ka ah oo maantay qalin jabinta uga socoto caasimadda dowlad goboleedka gobolada dhexe Dhuusamareeb, waxaan leenahay inta ma ahaan doonto ardadan ilaa ay heer nurses ay gaaraan, kalkaaliyaal caafimaad, waa la sii wadi doonaa, fankan waa laga sii bixin doonaa.
Ilaa iyo markii maamulka gobolada dhexe laga dhisay deegaanadan gobolada dhexe ayay noqonaysaa markii ugu horreysay oo tababar noocaan ah ay siiyaan arday gaaraysa 110 arday oo gargaarka degdega la barayo, kuwaas oo ka mid ah ardada wax ka barata amaba qaarkood ay ka qalin jebiyeen dugsiya sare ee deegaanada ku yaala. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.